Sharciga iibka qaranka oo documentkiisii laydin qaybiyey. Iibka qaranka mar hore ayaa la diyaariyey. Haddaan nuxurkiisa idiin sheego, waana la saxeexo madaxweynihii hore Xasan Sheekh, Madaxweyne Xasan Sheekh baa saxeexay 2016-kii. Markii la damcay in la dhaqangeliyo ayaa waxaa kasoo baxay goldaloolooyin baa kasoo baxay iyo qodobo la damcay shaqayn kari waaye baa kasoo baxay. Sidaa daraaddeed waxa ay taladu noqotay in dib loogu noqdo. Dib baa loogu noqday, waxyaala laga bedelay, waxaana runtii lala simay shuruucda casriga adduunka ayaa lala simay sharciga iibka qaranka. Sharcigani wuxuu jidaynayaa waxa weeye habka iibka qaranka loo maro inay tahay hab daah furan oo la xisaabin karo,